Kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawdeedii ka leenahay daawadayaasha inagu xiranow. Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biir, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan si aad u hesho warar, falanqeyn, dhacdooyin iyo warbixin aynu baahino. Waxyaabaha daawan doontid barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono daawadayaasha inagu xiranow waxaa ka mid noqon doona, saaxiibayaal daawadayaal, Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni waxay ku kulmayaan Addis Ababa, Itoobiya. Qorshaha kulankooda, isbahaysi cusub. Waxaan soo gudbin doonaa dowlado deris ah iyo kuwo shisheeye oo iyagu markaasi qayb ka ah wadahadallada Saciid Deni iyo Axmed Madoobe, heshiisiintooda iyo tallaabooyin iyo qorshayaal xooggan oo lagu dhawaaqayo. Isbahaysiyadaasi cusub saameyn caynka ayay yeelan karayaan. Halkan ayaan ku falanqeynaynaa kuna faaqidi doonaa hadduu Alweyne raalli ka noqdo daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inagu xiranow. Sidoo kale waxyaabaha barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono saaxiibayaal daawadayaal waxaa ka mid noqon doonaa: waa codsanaynaa dhaqaale ilaa amni aan markaas ilaa amni darada aanu ka baxeenno. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in ay codsan doonaan dhaqaale xilli walba. Xasan Kheyre, Shariif Sheekh Axmed dib ayay u bilaabeen una kulansiinayaan xubnaha midowda musharaxiinta mucaaridka ahaa ee Soomaaliya. Xoga amuurtaasi ku saabsanna waanu soo gudbin doonaa ee soo dhowaada. Halkan waa Nuxurka Wararka. Ka mid noqo ku biir daawadayaasha halkan falanqeynta iyo dhacdooyinka ka qaata si aad qayb uga noqoto wararka daawade. Markale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawdeedii ka leenahay. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Deni waxay ku kulmayaan Addis Ababa. Qorshaha kulankoodu muxuu daaran yahay? Fadlan leegaray barnaamijkan daawade haddii uu kusoo gaaro. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Puntland Saciid Deni ayaa lagu wadaa inay dhowaan ay ku kulmaan dalka Itoobiya, sida ay sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo soo baxaya. Madaxweynaha Jubbaland ayaa hadda ku sugan magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, halkaas oo uu kula kulmayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Madaxweynaha Puntland ayaa isna horaanta bishan May ku wajahan Addis Ababa, waxaana xogo lagu kalsoon yahay ay sheegayaan in halkaasi ay kulan gaar ah ay ku yeelan doonaan Saciid Deni iyo Axmed Madoobe. Inkastoo aan weli xog sugan laga helin ajandaha kulanka labada dhinac, haddana waxaa lagu wadaa in kulankaasi uu mar kale xoojiyo iskaashiga dhinaca siyaasadda ee Puntland iyo Jubbaland oo markaasi u muuqday mid dhintay ama waxyeelo ay gaadhay tan iyo doorashadii 15-kii May muddo ku siman sanad. Xiriirka labada dhinac ayaa bilihii markaasi dhowaa u muuqday mid gaabiyey, iyada oo markaasi u wiiqmay iskaashiga labada maamul oo horey u noqday kuwa aan ku kala harin go'aanada xasaasiga ah, sidoo kalena dharbaaxooyin siyaasadeed la dhacay Farmaajo. Madaxweyne Saciid Deni ayaa dhowr bilood ka hor xiriirkii u jaray dowladda federaalka, isagoo ka caraysan inaan la siinin xilka ra'iisul wasaaraha shakhsiyan, sidoo kalena la dhaafiyey maamulka Puntland. Si kastaba Axmed Madoobe ayaan go'aankaasi kula biirin Puntland, wuxuuna wada shaqeyn dhow la leeyahay dowladda federaalka ah. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayay isku beel yihiin Axmed Madoobe. Geesta kale, maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray warar sheegaya in Puntland ay gadaal ka riixayso mooshin la sheegay inuu ka dhan yahay Xamse Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Mooshinkaasi ayaa u muuqda mid hadal la'aan ku kooban oo aan dhab ahaan markaasi jirin, sida ay markaasi tibaaxeen xubno iyagu markaasi mooshinkaasi iyo tallaabooyinkiisii eegay. Si kastaba xaaladda noqoto daawadayaasha sida tooska inoogu xiranow, Xasan Sheekh waa madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu leeyahay waanu codsanaynaa dhaqaale ilaa amni darada aynu ka baxeenno. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ku guuleysatay inay taageero horleh ka hesho dalalka deriska ah si ay u bacsata Al-Shabaab, kadib markii hogaamiyaashan ay la kulmeen ama ay ku kulmeen caasimadda Kampala. Yoweri Museveni ayaa martigeliyey kulan madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda ciidamada ay ka joogaan ATMIS. Hogaamiyaasha oo shirkoodii ku adkeeyey ahmiyadda soo afjaridda howlgalka ATMIS ayaa waxay codsadeen in la hordhigo taageerada dhaqaale si loo xaqiijiyo kala guurka saxda ah. Weli waxaan codsanaynaa oo aan caddaynaynaa ama codsanaynaa inaad markaasi in aad sii wadaan taageerada Ilaa ay Soomaaliya ay ka xoroobayso amni darrada, taasi oo aan dhammaanteen hubno oo ay naga go'an tahay inay dhacdo, ayuu shirkan ka yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. ATMIS oo lagu bedelay AMISOM sanadkii hore bishii Abriil ayaa wakhtigeedii lagu wadaa inuu ku ekaado Disembar 2024-ka, iyadoo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobeyna uu markaasi riixay dhimista ciidamada laga bilaabo Disembar ilaa iyo Juun sanadkii aynu soo tagnay ama ku jirno. Ka hor shirka Khamiistii ee madaxda ayaa la isku afgartay in qiimeyn wadajira lagu sameeyo xaaladda amniga, qorsheynta iyo isku xirka si loo dhimo wakhtiga iyo in Soomaaliya u diyaargarowdo sidii ay amniga u qaadi lahayd. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, wasiirada difaaca iyo arrimaha dibadda ee dalalka ciidamada ka joogaan Soomaaliya ATMIS ayaa doonaya in si wadajira uga baxaan askarta Soomaaliya si ay markaas u xaqiijiyaan waaridda golaha guud. Midowga Afrika ayaa sidoo kale uu taageero u muujiyey codsiga ka yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya in gebi ahaanba laga qaado cunaqabateynta hubkaasi, sida kol sii horeysay markaasi la dhawaajiyey ama laga dhawaajiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu markaasi si weyn u riixayaa amuurtaasi, isagoo sheegaya in dowladdiisu ay u baahan tahay dhaqaale xooggan markaasi loo taageero, dowladdiisuna ay sii wadi doonto in ay markaasi dalbato dhaqaale xooggan xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ku jirto deyn cafinta dhaqaale kale oo ballaaran oo ay dowladihii hore kol sii horeysay ay qaateen. Waxaa mar kale dib loo abaabulayaa midowda musharaxiinta ee mucaaridka ee Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre, Shariif Sheekh Axmed oo markaasi dib u kulansiinaya xubnihii midowda musharaxiinta ahaa ee Soomaaliya ka gadaal doorashadii 15-kii May. Tiro laba jeer ah ayaa la wariyey in si hoose u kulmeen xubnahaasi oo aan markaasi tir ahaan u badnayn sidii hore, maadaama ay ka maqan yihiin xubno iyagu markaasi miisaan lahaa, sida qaar ka tirsan xubnaha iminka jooga sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh oo madaxweyne noqday. Kulamadan midowda musharaxiinta mucaaridka ay dib isugu abaabulayaan ayaa la sheegayaa inay markaasi ka dhaceen aaladda fogaan aragga ah ee Zoom-ka, kuwaasi oo markaasi iyaga ku kulmay iyagoo kala jooga xubnahaasi dalal kala duwan. Xubnahaasi waxaa hogaamiya Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa xubnahaasi ku jira Xasan Cali Kheyre oo ra'iisul wasaarihii waqtiga dheeraa ee Soomaaliya ah, Cabdirashiid Cali Cumar Cabdirashiid oo isagu sidoo kale ah ra'iisul wasaare hore, Shariif Xasan oo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed iyo guddoomiye baarlamaan ah, iyo Daahir Maxamuud Geelle oo isagu safiir iyo wasiir iyo musharax hore u soo noqday. Kulamadan ayaa ka dhacay aaladdaasi, iyadoo markaasi la sheegay in kulankan ay ka qayb galeen xubnahaasi. Waxaa socda abaabul ballaaran oo lagu ballaarinayo kudladda mucaaridka ah si markaasi loo dhaqaajiyo dhowaan ama markaasi bilooyinka soo aadan ama sanadda soo aadanba howlaha mucaaridada ah, maadaama inta badan Soomaaliya sanadka u dambeeya ama labada sano u dambeyso ay siyaasiyiintu ay bilaabaan mucaaradad, sida markaasi lagu soo arkay diiwaanka siyaasadda Soomaaliya. Inta ka sokaysana markaasi fursado ballaaran la siiyo dowladda Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa in markaasi fursado ballaaran ee iminku markaasi ka dhex arkeen xubnahaas in laga aamuso dowladda, maadaama ay ku jirto duulaan ka dhana Al-Shabaab, taasoo iyagu waxyeeleyn karta haddii markaasi arrimo iyo qoraallo ay ka soo saaraan qaladaad dowladdu ay markaasi tiigsanayso. Wararka ugu waaweyn ee markaasi soo baxaya amuurtaasi ayaa ah in markaasi wararku qaar ay sheegayaan in Farmaajo oo ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya la qorsheynayo in lagu soo daro xubnahaasi midowda musharaxiinta mucaaridka ah, kuwaasi oo la sheegay in Farmaajo uu codsaday inuu kudladaasi uu ku biiro si markaasi uga mid noqdo qamaamuurta ama xubnaha waaweyn ee kudladaasi. Isu-imaatino dhowra ayay kol sii horeysay ka sameeyeen gudaha madax markaasi magaalada caasimadda ee Muqdisho ka gadaal markii Kheyre, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligaasi mucaarid ahaa ay kulamo dhowra ka sameeyeen gudaha Muqdisho iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kuwaasi oo ahaa kuwa markaasi si xooggan siyaasadda Soomaaliya guul xooggan kaga dhaliyey. Walow Farmaajo oo isagu lafsadaantiisii uu ku weeraray xubnahaasi gudaha Muqdisho, taasi oo ka dhalatay xiisado ciidan magac ahaan hubnaa Badbaado Qaran oo soo galay Muqdisho.